Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir lagu daafurayay bandhiga warbixinta maamulka iyo maaliyadda, taasoo lagu soo bandhigaya 10kii sano wixii u qabsoomay wasaaradda iyo halka la hiigsanayo. Bandhigan inta uu socday ayaa si aada loogu sharxay 10kaasi sano waxyaabihii muhiimka ahaa ee wasaaradda maaliyadda u qabsoomay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana daaha ka rogay bandhiga warbixinta maamulka maaliyadda, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiiro, xildhibaano, xubno beesha caalamka ka mid ah, wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka iyo marti kale. Ugu horeyn, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Maantu inay tahay mid ka duwan warbixinadii hore, kulansatay muddadaa dheer ee journey-ga ay dowladnimada Soomaaliya soo martay 10kii sano u dambeeyey iyo waxa inaga horeeya bambiska ama waxyaabaha la rabo in laga gudbo si loo xoojiyo waxyaabihii lasoo maray, iyadoo oo la xoojinayo barnaamijkii lasoo maray ee geedi socodka dowlad wanaagga lasii horumarinayo, dowladdu ballanqaadadii ay gashay inay sii xoojiso arrimaha noocaasa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee goobjoogga u ahaa madasha bandhigan.
Allahu waanan ka shaqaynaynaa inagoo eegaynaa awoodda dowladda iyo ciddii kale saaxiibadeena caalamiga ee qeyb ka noqonaysaba. Waa meelaha howlaha waaweyn ee bangiga maanta horyaal, iyadoo aanu gacanta ku hayno istaraatiijiyadii 5ta sano ee soo socda in la qoro oo ka bilaabmi doonto 1da sanadka soo socda. Arrintaa capitalizationku waa qeyb ka mid ah. Wasiirka maaliyaddana runtii waana iska aragnay, dibna waa uga sii munaaqashoonaynaa bal sidii aanu caqabada iyadana uga bixi lahayn.
Dareemi kartaan 10 sano ka hor miisaaniyadda sida la sheegay Soomaaliya meesha ay maraysay iyo maanta halka la marayo waa ujeedaan. Waxay ku timid dadaal fara badan iyo juhdi aada u weyn oo runtii Soomaaliya ay sameysay, shuruudo badan iyo benchmarks badan oo dalka lagu xiray oo la fuliyey ayay ku timid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dowlad goboleedyada haddaan nahay qeyb weyn aan ka qaadanay safarkan in la xaqiijiyo ahdaaftii micnaha Soomaaliya ay lahayd. Waxaan dhihi karaa weli kow lama joogo.
Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay howlihii muhiimka ahaa ee wasaaradda u hirgalay, isagoona dhanka kale carabka ku dhuftay in aysan jirin canshuur cusub oo ay dowladda Soomaaliya soo rogtay.
Sababta 10 sano aan u dooranay waxay ahayd maadaama oo ay kusoo beegantay munaasabad Soomaaliya ay ku tallaabsatay ama hanatay guul weyn oo ah guul taariikhi ah oo ah guusha dayn cafiska, in waxaa noo muuqatay inay mudan tahay in dib loo milicsado 10kaas sano marxaladihii lasoo maray, caqabadihii lasoo maray iyo halkii laga bilaabay. Haddaan dib halkii laga bilaabay lagu noqonin, runtii waxaa laga yaabaa haddana inayn muraayadda isku eegno aynaan garanin meeshaynu ka nimi. Baryahan dambe waan kaftamayaa, waxaa jirta social media waxaa ku badan dad badan oo waxyaalo qosol qosol ah soo geliya. Nin baa markaa aada iiga yaabiyey, 10 sano qayilayay, mabuu arag meel muraayad iskuma eegin, hadiyo habeen waa qayilayaa, waa fadhiyaa. Maalintii dambe uu fursad muraayad u helay, wuu is eegay, wuu is garan waayey. Markaa ninkuu yaqaanin inaan ahayn, war wallaahi inaanu kan aniga ahayn buu yidhi. Marka haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu bandhigan ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Dhinaca kalena fariin adag ayuu u diray ra-iisul wasaaraha dalalka Soomaaliya caawiya.
Sidaas la sheegay, 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyadda uu ahaa dee nidaamkii aynu kulligeen usoo wada joognay, safka dhaadheer loo geli jiray, deedna jeebka lagu qaadi jiray, oo wax lagu qiyaaso dee markaas aan lahayn, oo dee aan single treasuryga ama hal account uusan jirin, oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen. Meeshaasa laga soo guuray, geedi dheer baa lasoo qaaday. Maanta waxaan joognaa meeshaan quruxda badan oo nidaamkeenu uu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalizationkii la keenay Oo dee payment systemka la sheegay hadda aan wada dhegaysanaynay oo aan wada naqaano, aynu ku shaqayno, oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabaylo soo galaan, ay aada iyo aada u adag tahay, oo ah nidaam lagu kalsoon yahay oo aada iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.